Odayaal madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu wax ka qabto dhul ay sheegeen in sifo sharci darro ah looga qaatay. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Oo ah odayaashii reerka beesha reer Gadiid, waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka, maayarka magaalada iyo maxkamaddaba in geerashka oo ay leeyihiin Imaam Maxamuud Xirsi Qodax oo si badheedha loogu soo doonto. Arrinkaasina waxaan ogeysiinaya inaan la iibin karin, wax laga bedeli karaana ay jirin.
Madaxweyne, bal arrinkaa hoos u eg. Waanad garanaysaa geerashyada, waanad u kala abtirinaysaa reer, qof waliba geerishku lahaa, qof waliba geerishku lahaa. Waktigii geerashyadaa la degana cidiba may deganeen, dadkii kale lahaa waa la garanaya. Eriyadaba laba nin, saddex nin baa lahaayoo iibiyo qabsaday.
Muwaadinkan oo lagu magacaabo Faysal Maxamuud Xirsi Qodax ayaa sheegay in si sharci darraa looga qaaday dhul ku yaala magaalada Hargeysa. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Sheegay in maxkamadda gobolka Maroodijeex hore ay u xukuntay dhulkani, islamarkaana haatan laga qaaday. Muwaadinkan ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Kayse Xasan Maxamed iyo oday Khadar Barre iyo oday Ciise Yuusuf oo dhammaantood baa sheegay inuu dhulkaasu leeyahay muwaadinkani.
Maxamuud Xirsi Qodax iyo Elmo Juujuule isku haystaan. Waxaan ka warhayaa meesha anigu ilaa 52-kii markii geerashadaas oo dhan la bilaabay ayaan joogay meeshaas. Halkaa waxaanu ka ogeyn Maxamed Xirsi Qodax inuu leeyahay yaa kolkaa imika dee haddii aan xoog lagaga qaadayn, waxaanu u sheegaynaa guddoomiyaha maxkamadaha iyo guddoomiyaha lookalka iyo barasaabka magaalada meesha inaan la iibin karin oon la cidna la siin karin ilaa iyo lagu kala dhaqaaqo maxkamadda dowladda xeerkeeda waxay soo saarto. Sidii maalin muran baana galay, waan seexday meesha anigu anoo yar ardaa bay ahayd. Ilaa waxaan ogahay intay la dhisay intuu ku jiray Maxamed Xirsi oo aan meesha u ogahayna ma jirto. Kolkaa cadaaladda hala eego, reerkii lahaanba ha loo daayo. Haddii dee xoog jirana in la iibiyo iyo in la cid kale la siiyo ma ogolin.
Xirsi ayaa geerashkaasoo deerkiisu afka ka xidhaya ayaa la jabsaday, waana loo badheeday. Markii aan maxkamadda tagnayna, maxkamadda gobolku way noo xukuntay kiiska, dhaxalkoodiina maxkamadda degmadaa qaybisay oo ka ah shan guri inay Hargeysa ku leeyihin. Markay dacwadda halkaa maraysa ayaa maxkamadda rafcaankii maxkamadda sare si badheedh ah ay xukunkii u hareer martay, oonay eeginba dhaxal koobkoodii iyo maxkamaddii gobolka go'aamada ay soo saartay. Marka cadaaladda guddoomiyaha maxkamadda sare markaan u sheegnay cadaalad darrada meesha ka dhacdayna, anuu garsoorayaal baa gaadhay buu yidhi. Marka waa cadaalad daro, cadaalad darrana waxba laguma kala qaado, waana la isku dili doonaa haddaan wax laga qaban.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagoo odayaashii arrinkan galay in dhulka ay leeyihiin ilmo Maxamuud Xirsi ay tahay hanti ay iyagu leeyihiin. Marka waxaanu u sheegaynaa cid kastoo ay khusayso arrinkani inaanan la iibin karin ilaa arrinkaa inta meel laga gaadhayo. Waana geerish ay lahaayeen weligiiba ilmo Maxamuud Xirsi.
Oo ah odayaashii reerka beesha reer Gadiid, waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka, maayarka magaalada iyo maxkamaddaba in geerashka oo ay leeyihiin Imaam Maxamuud Xirsi Qodax kaasina waxaan ogeysiinayaa inaan la iibin karin, wax laga bedeli karaana ay jirin. Ninkii isku dayana waxaan u sheegaynaa meesha wixii ka dhacay inuu isagu mas-uuliyaddeeda qaadi doono.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.